Guddiga abaaraha ee magaalada Dhahar ayaa waxa ay ka bilaabeen biyo dhaamin deegaano degmadaasi ka mid ah oo abaaruhu si aad ah ay u hayaan. Axmed Deeq Maxamed Xuseen ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Guddiga abaaraha iyo deegaanka degmada Dhahar iyo cuqaasha ku dhaqan deegaanka Barkadaha Qol ayaa si wada jira uga warbixiyey xaaladda iyo dhibaatada ay ku sugan tahay deegaanada hoos yimaada deegaanka Barkadaha Qol, iyadoo sidoo kale deegaanka Barkadaha Qol lasoo gaarsiiyey 15 booyadood oo biyo ah.
Meeshani Baraagii Qol weeye. Hay'adda Haro baana soo gaartay, biyoqaybin inay ka balowday noogu timi. Warbixinta dalka markaannu ka warranno, dalku nabad baa la qabaa. Dhibaatada abaarta oo dalka Soomaaliya caamka ku ah baannu qaybteeda ka leenahay. Waa la guuray baa dadka wax badan loogu warramay. Waxa guuray waxa weeye aryihii baa la raray, dadkii waa joogaa. Dadka laba shay baa xagga baahida biyaha iyo cuntadu koobay ka tahay, xagga caafimaadkuna labay ka taho. Dadkii laga guuray wax badan oo xanuunaabaa ku jira. Waxaan u baahanaynaa oo ummadda qayladhaanta aannu ku darsanaynaa inayna soo gaaraan tiim dhakhaatiirah oo dadka caafimaadkooda la tacaala.
Guud ahaan abaarta Soomaaliya saamaysay, gaar ahaan gobolkan gobollada ugu sii nugul ayuu ku jiray Highland. Run ahaantii weliba deegaankan Baraagta oo aad iyo aad ugu sii nuglaa, xooluhu 80% way lumeen, iyagu hadal male. Wixii harayna waa waxaa wax la qaaday, waxna joogaan. Inta joogtaa waa in weyday waxay ku guurto oo gaarigii ay ku guuri lahaayeen iyo wixii la mida gaadiidka kale uuba ka dhammaaday ama ma qaadi karaba, awrimaba qaadi karto. Haddeer awr wax qaadi kartaanba jirin. Run ahaantii guud ahaan aad iyo aad baa Ilaahay baa loo faaqaysan yahay, Ilaahay baa inaga saari kara dhibtaa, Ilaahay baa loola cawday. Hase yeeshee waa mid aad iyo aad u ballaaran oo deegaanka ku ballaaran oo aan dadku aanay soo xeroon, waxna soo xeroodeen. Kuwa soo xerooday ee ka guuray meelaha kaga guuray maatada waxa ay waayeen wixii ay ku soo xereyn lahaayeen. Xagga caafimaadka markaan u leexdo, xagga caafimaadka run ahaantii dadku way xanuunsan yihiin. Waxa ugu badan oo ugu ballaaran oo haddeerto hayaa waa xanuun la yidhaahdo iswad, qandho iyo hargab iswata.
Sidoo kale wakiilka hay-adda Haro oo lagu magacaabo Yaasiin ayaa ka mid ahaa dadka soo gaarsiiyey biyahan 15-ka booyadood deegaanada Barkadaha Qol, iyaga oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ula jeedaan biyahan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan joognaa deegaamada gobolka Haylaan, gaar ahaan Baraagaha Qol baynu joognaa. Waxa weeye annagoo ah maamulka hay-adda Haro ee deegaanka Puntland, maanta waxaan rabnaa halkaan inaan biyo qaybin ka wadno. Sida aad u jeedaan, booyadihii oo diyaar u yihiin. Mar dhowna waxaan u tegaynaa xoolihii iyo dadkii oo wada cabaya, insha Allahu. Marka sheekadan ah deegaanka iyo geediga iyo runtii geediga, sidii laidiin sheegay, ciddii guuri kartaa guurtay. Dadka kor ma wada guuri karaan. Xooluhuna horey waxay u noqdeen waxaan la gadan karin oo neef macmo lahayn. Maxaan ku dhahaa, ninkii cad ka cuni jiray ama ninkii neef iibsan jiray ama ninkii caana ka maali jiray, saddexdaa midna ma jirin. Saacaddan laga bilaabo waa laysku barbar dhacay, xaaladduna way adkaatay. Halkaas geediga ah oo loo guuray barina dadka ku haray waynu arki doonaa xoolo say u hareen iyo deegaanku siduu weli xoolo u joogaan. Marka intaas baan leenahay. Haddana waxaan bilaabi doonaa annagu ka maamul Hara ahaan inaan maanta dadkii iyo dunyadiiba waraabinno oo shaqaduna inoo socoto ilaa ayaamahana deegaamadan baan rabnaa inaan kasii waraabino. Meeshaan waa xero haddaan dhex taagannahay. Waxaa laga yaabaa goorta aragtaan aagga inaad isweydiisaan tiraa aqalka waa aqal iyo xero, laakiin in badan baad aragteen aqal dadegan yahay. Tanna waa aqalkan oo xero laga dhex dhisay, xoolihii bal naftii xoolaha lagu waardiyeeyo oo xoolihii qofkii wuxuun u baxsadaan ya bal inay meeshaa ku badbaadaan baa aqalkii khaymaddaasi dadkii kale lagu waardiyeeyey. Marka dadkiina bannaankay seexdeen, xoolihiina gudaha la soo geliyey. Dadkii bannaankay seexdeen, xoolihiina aqalkaan hadda u jeedaanin.
Saddex qof baanu, saddexdeedaba waa xanuunsanaynaa, laakiin xoolihii waxna tagay waxna dhammaa. Maalin dhaweyd baan riyo 20na reer halkaasa u geeyey oo yidhi, war haddii noqol aad u guuraysaan kahaya 20 kaabtaa ka noolaa riye.
Weyne haddeer kharashlii xoolihii isbixin waayey, maatadii oo dee intii iska xashiish noqotay iska wadiin.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan joognaa deegaanka Canani oo ka tirsan Baraagaha Qol iyo aagiisa.
Halkaan xoolaan ku waraabinay. Sidaa dareemaysaanba marba meel baan tegaynaayo, marba xoolaan waraabinaynaayo. Booyado badanna waan wadanay oo booyadaha aan wadanay hal meel laysuguma keeni karo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa haayadda Haro oo maanta u soo gurmatay, si fiicanna u soo dadaashay dad abaaruhu waxyeeleeyeen oo abaartii kana guuri waayey, wax biyana u keenana waayey. Tan kale, anigu waxaan ahay nin odaya deegaankana aada ugu warhaya. Waxaan ahaa nin baadidoona, 5 habeen baan waxaan ahaa baadidoon. Waxaan arkay dad badan oo abaarta ka guuri waayey oo tabaray ku guuraan waayey. Haddiise meel naqle ay dadkaasu tagaanin oo haddeer xoolaha ay haystaanin naq u tegi lahaayeen, dee wax badan baa u xanfaaroobi lahaa dadka. Dadkaasu waa badan yihiin, meelo badan baan ku arkay. Intoodii badnayd haayadda Haro baa maanta u soo gurmatay, waxayna ku dhuunyeen biyo ee aada.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Canani oo hoos yimaada deegaanka Barkadaha Qol, iyadoo ay weli ku sugan yihiin dad iyaga iyo xoolahooduba aada u jilicsan yihiin, kuwaas oo awoodi waayey inay u guuraan dhinaca naqa ama dhulka roobku ka da'ay. Waa Axmed Deeq Maxamuud Xuseen, Somali Cable TV, deegaanka Barkadaha Qol ee ka tirsan degmada Dhahar.